Qoraasiga daymado qura indhuhu ku qaboobayaano, dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo Shamsulbaadiye waa loo qiray. Cabaayado qiimo gala qaalinahayn qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsulbaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam, dukaanka Shams Albaadiya.
Waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu tali doono. Jumlo iyo tafaariikhba waad ka helaysaan dukaanka Shams Albaadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka. Yaan la moogaanin dukaanka Shams Albaadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shams Albaadiya. Dukaanka Shams Albaadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel aad joogtaanba. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadan oo kale inaan idinka soo tabino telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeenana oo aada uga barateen marba inaan idinku soo bandhigo waxyaabaha aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ayay raali gelinayaan, hadday tahay suugaan iyo hadday tahay business iyo hadday tahay wixii markaas loo baahan yahay oo aan isleeyahay dadka way xiiso gelinayaan. Caawa waxa aan idinku soo bandhigi doonaa, haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado, kambani caan ah oo hadda muddo ka shaqeynayay wadankan UK, meelo kale oo aada u fara badanna gaadhay, oo ay leedahay gabadh Soomaaliyeed, hindistayna, baratayna, aqoonna u leedahay waxa ay bulshada usoo bandhigayso. Waa kambaniga caanka ah ee la yidhaahdo Udalight, oo ah alaab ay isku qurxiyaan haweenka Soomaaliyeed, aada iyo aadna loogu bogay. Mar haddii haweenku haweenba la yidhi, waa inay naftooda iyo jidhkooda, wejigooda iyo bilicdoodaba ay ilaaliyaan. Haddaba gabadh Soomaaliyeed oo ugu horbaxday oo u hibeysay inay waqti badan iyo maskax badan geliso ayaa caawa marti inoogu ah. Gaar ahaan barnaamijku caawa dumarka ayuu aada u quseeyaa, inkastoo aan filayo inay raggaba u hayso waxyaabo ay u baahan yihiin. Waa Fowsiyo Salaad. Fowsiyo, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Haa, waa dhowhay.
Run ahaantii waxa aan jeclahay inaan caawa la wadaagno bulshada Soomaaliyeed shirkadaadan ama kambanigan kariimada aada soo saartay, inagoo sheekadaa dheer geli doona. Bal waxaan jeclahay dadku inay nala arkaan marka ugu horeysa kambanigan Udalight iyo waxyaabaha laga sameeyey iyo sida uu u egyahay. Farsamo yaqaanka ayaan waxaan ka codsanayaa bal inuu dadka tuso arrimahaas aan kasoo sheekeynay iyo sawir muujinaya.
Bishaaro, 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 bishaaree dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Beryaha wixii jira sheekada u badatee, waxaan ku hayaa hee kareem heer sare ah. Howlwadanada caafimaadka ku sameeyey hubsiimo hubaal way isku raaceen. Waa kareem heer sare ah oo habeen iyo maalin naftu ay ka helayso. Hubso oo magaciisa mid horeeto hamoodin. Kiimiko way ka hartay. Dhirtii oo la habeeyey iyo qudradiyo aad u hagaagsan iyo herbal weeye kareemku. Hamogaan Uduglight. Uduglight, quruxdii ludda hoose, tii laftaadu lahayd, labeentii wejigaaga ladan wuu soo celinaya, aniga hubataa. Hamoogaan Uduglight, kareemka aadka u fiican waxaa kuu farsameeyey ama kuu fududeeyey dalka UK. Hamoogaan Uduglight, waa habeen iyo maalin kareem aad ka helayso. Hamoogaan, Hamoogaan, hamoogaan Udub Light, Udub Light.
Qalbigii way qaadayoyeel.
Waa tahay daawadayaal, waxa aan jeclahay inaad nala aragteen kambanigaas iyo waxyaabaha quruxda badan ee aanu idinku soo bandhignay. Foosiya, mar labaad ayaan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn waxaad iiga warantaa kambanigaagan. Horta iminka wuu hirgalay oo muddo 3 sannadood ayuu jiray sida aan ka aragnay wadankan aan deganahay. Run ahaantii goormee ayaa la aasaasay kambanigan? Maxaase kugu dhaliyey?
Abaay, waa mahadsan tahay Deeqo. Kambanigan waxaa igu dhaliyey horta, maxaa la yirahdaa, marar badanna waa ka sheekeeyey. Waxaa igu dhaliyey aniga oo inta wax badan macalinka ahaa, haddana shaqadaas ayaan ka tegay. Markaas ayaan waxaan u baahday inaan business u wareego. Marka sidaas darteeda ayaan u bilaabay, mataqaanaa, businesskan u bilaabay. 3 sano jiraa, Novemberta hadda soo socota ayuu 3 sano jirsanayaa. Marka waxaan isleeyahay maadaama uu 3 sano jiray, waqti badan ayaa kareemo hadda la iga gatay, waqti badan ayaan, maxaa la yirahdaa, information badan dumarka siiyey. Dumar badan ayaa as a consultant ahaan ila soo hadlo, wejigooda dhibaatada ay haysato iiga waramo. Marka dabcan waxyaalo fara badan ayaan la darsay markaan bilaabay. Markii sanadkii ugu horeysay horta waxay ahayd waxbarasho. Labadii sanoo lasoo dhaafayna kambanigeena sidii mataqaanaa ay tahayba wuu socday oo waa la gataa productyadeena. Haba ahaatee in aan kusoo kordhinay hadda productyo cusub oo maaragtay vitamiino iyo qaar vitamiino ah aan daryeelayno wejiga, yani qofkii inuu wejigiisi daryeelo u ogolaan karo. Waxaa kaleeto oon kambanigeena ugu talagalnay in aan ka guurno, maxaa la yiraahdaa, kiimikada, dadka inay kiimika mataqaanaa ay marsadaan oo isticmaalaan, oo mataqaanaa loo guuray in dib loogu noqday dadkan Europeanka ay ugu noqdeen natural products wax la yiraahdo, wax kiimika dhanna mataqaanaa laga Looga maarmo, si mataqaanaa qofkii jirkiisa uusan u helin ama cancer hadday noqoto waxyaalaha laga qaado, ama wejigii oo dhacdhac qofkii, ama maxaa la yiraahdaa allergy fara badan oo ku kaco.
maarmay.
Marka waxyaalo fara badan ayaan maxaa la yirahdaa ugu talagalnay inaan ka maaragtay kaga hortagno horta natural productiga.
Horta run ahaantii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qofkaad kaba ka tolanayso kabihiisa la eegaa. Hadda adiga ay soo hor fadhiya, wejigaagana waxaa iiga muuqda 100% inuu natural yahay, caafimaad qabana. Maasha Allah ayaan ku leeyahay.
Thank you very much.
Ma isticmaasha adigu productska?
Aniga waa isticmaalaa, habeenkii iyo maalintii labadaba waa isticmaalaa. Sida aan ugu soo kordhinay vitamiinkan hadeertaan aan ugu soo kordhinayna, vitamiinka waa isticmaalaa, sababtoo ah waxay tahay markii aan ogaanay productyada naloo sameeyo level of vitamin E-ga lagu daro inuu aad maaragtay uu u yaryahay. Waxaa laga yaabaa in naloo sameeyo ugu yaraan productyo fara badan. Marka vitamin E-ga ayaa u baahanay inaan aad maaragtay u maaragtay dumarka aan u aragnay inay u baahan yihiin. Marka waxaan kusoo kordhinay vitamin E-ga. Waxaan kaleeto kusoo kordhinay oon hore markii horeeto u haysanay product loogu talagalay madmadowga jirka meelahanayto ama sideburnska wax la yiraahdo dhinacyadan, ama madmadowga halkaasayto, kan haaraha galo. Horta way adag tahay haaraha in la fujiyo oo sideedaba amaba madmadowgan, laakiin waxaan aan diyaarinay product nagu qaadatay sanad inaan ka shaqeyno ayaa maanta soo bandhigaynaa. Horta sidaas ayaan, maxaa la yirahdaa, maanta sababta aan u joogo waxay tahay dadka inaan la share gareeyo alaabihii ayadoo sidaas tahay oona, maxaa la yirahdaa, shaqo badan iyo juhdi fara badan aan soo gelinay ayaan maanta la nimid meeshaan.
Maasha Allah. Runtii horta wadankii hadday tahay Soomaaliya iyo wadamadan aynu joognaba, dumarku waxay aada uga cawdaan baraha madmadoowe aada sheegtay ama haaraha ama Inuu taan qabsado oo qoraxdu meesha ay haahey.
wejiga meesha meesha qimaarka laga xirto.
Wadankan aynu joogno iyo wadamadaas Carabahana waxaad moodaa inay gabadh waliba tiri iminka waxaan sameeyey cream.
Runta.
Dad badan ayaad arkaysaayo uu gubay oo ugaba daray say markii hore ahaayeen oo barabara shabeel yeeshay.
Waa runta.
Maxaad u malaynaysaa kambanigaagu inuu kaga duwan yahay kambaniyada kale?
Kambanigayga horta wuxuu kaga duwan yahay waa waxaa la yiraahdaa regulation la yiraahdo EU regulated buu soo maray. EU regulated waxa waaye, maxaa la yiraahdaa, inay productiga markii la sameeyo oo la fabrikeeyo dib haddana laabka loogu celiyo oo company anaga naga gaara oo uu halkaas tago, markaas lasoo xaqiijiyo, in naloo soo xaqiijiyo halkii product oo hadda ugu dambeysay 8 bilood ay nagu qaadatay. Markaas naloo soo xaqiijiyo oo nala yiraahdo productigan marketka waa keeni kartaa, kabacdi ayaa lagu sameynaya, ka hor laguma sameynayo. Marka sidaas darteed annaga waxaan haysanaa, mataqaanaa, juhdi fara badan oon gelinay. Duwanaashada aan ka duwanahayna product UK lagu sameeyey waaye. Maadaama UK lagu sameeyey, waxaa kaleeto laguna gadaa farmashiyaasha UK. Ugu yaraan hadda ilaa sideed farmashiyo waa lagu gadaa.
Mar haddii farmashi lagu gaday, alaabtaasi waa alaab saxan. Meeqa nooc ayuu ka kooban yahay? Hadda noocyo kala jaad ah oo aada u qurux badan, farta Ingiriisidana ku qoran ayaa horteyda yaala.
Marka haddii aan hadda kan ka bilaabo, kan waa maxaa la yirahdaa, vitamin E, saliid vitamin E waaye. Saliidan vitamin E ga waxay ka kooban tahay, yacni quantity-ga vitaminka ku jiro waa 30,000 oo IU. Markii la xisaabinayo vitaminada, IU gaasaa lagu xisaabiyaa. Hadda qofka markii vitamin D la siinayo, waxaa maqlaysaa qof la leeyahay 2000 vitamin D qaado, kan 30,000 vitamin E a ku jiro. Marka waad garan kartaa Yacni waxa uu qofka vitaminkii dhibicdii kareemka lagu soo siiyey aan ahayn.
Wuxuu tari karo.
Waad arki kartaa kareema badankooda waxaa ku jiro vitamin E. Sababta vitamin E-ga uu important u yahayna waxaa waaye jirka ayuu, maxaa la yirahdaa, wuxuu ka dhigaa ama liisha ha ahaato ama wuxuu ka dhigaa nafaqo, wuxuu siiyaa aan vitaminadii ka maqan ayuu siiyaa. Intaas keliya ma ahane, wuxuu siiyaa timaha ayuu wax badan u taraa. Timaha wuxuu ka bi'iyaa jajabka, qofka gabowga oo mataqaanaa.
Marka jir ahaan iyo tima ahaanba waa loo isticmaali karaa, labadaba wuu ka dhexeeya.
Labadaba waa loo Labadaba uu ka dhexeeya. Waxaa loo isticmaalayaa shan dhibacaa la isticmaalayaa maalintii, shan dhibac ka badan lama isticmaali karto. Sidii vitamin oo kaleeta u isticmaalaysaa. Shantaas dhibac is up to you, haddaa rabta wejiga inaad marsatid oo adiga shantaas dhibaca wejigaaga ugu talagashay, ama qof timo ka jajabayaan hadday tahay inaa u isticmaashid timahaaga. Qof timaha cuncunaayo oo kaleeto haddii aad tahay oo scalpka uu cuncuno ama lafta gudaha timaha ay aada u cuncunto tahay oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inuu ka laga yaabaa waaye, ma ahan 100%, ani dhaqtar ma ihi. Marka waxaa laga yaabaa inuu vitamin E-ga kaa maqan yahay. So the vitamin E-gaasayto mataqaanaa u isticmaashid uu kaa bi'iyo ayaa dhici karto. Marka vitamin E-gan wuxuu qofka u saameynayaa ama maxaa la yiraahdaa, ama wejiga ama timaha labadaba.
Waa tahay. Maxaa kale?
Waxaa kaleetoon haynaa, sug, vitamin E-ga gudihiisa aan aragno. Kan kiinuska miya? Waa kaasa vitaminka, waa saliidaas. Marka
Saliidan weeye ta timaha iyo ka dhexaysa skinka.
Ha, waxay ka dhexaysaa ayada keliya maba ahan. Saliid ahaanteeda waxaa waaye canabkaa laga sameeyey. Canabkana sidiisa jirka ayuu nafaqo u leeyahay. Maadaama saliidiisii ay tahay, waxaan ugu talagelinay toos inay jirka u gasho. Marka laba waxba way isku haysataa, nafaqadii canabka oo ku siin lahaa iyo nafaqadii vitaminka, labadaba way iskula jirtaa.
Halkii dhuunta aad ka qaadan lahayd unbaad korka ka qaadanaysa.
Korka ka qaadanaysaa.
Waa si wanaagsan.
Waa sidaas ah.
Hawl yare.
Waa kana kareemka aan aad maanta wax badan uga hadlayay. Waxaa la yiraahdaa Spot and Tone cream complexion ayaa la yiraahdaa. Cream complexionka waxaa lagugu talagalay qofkii ama madmadowgaasayta uu bi'iyey ama uu bi'iyey, maxaa la yiraahdaa, haaro bi'iyeen, ama qofkiiba rabo, mataqaanaa, wax yar jirkiisa inuu
Haaro. Galoo gareeyo.
Galo ka dhigo ama wax yar uu dhalaalo, shiny uu u sameeyo.
Waa kana kareemka, wuxuu ku jiraa gudihiisa aan furno. Wuxuu ku jiraa dhaladaasuu ku jiraa. Waa perfumena ma lahan, wax perfuma ma lahan. Marka sidaas darteeda waxaan ugu talagalnay qof kasta oo mataqaanaa u baahan inuu mataqaanaa ka gato farmashiyaasha. Necessary ma ahan anaga inaa naga gadatid, farmashiyaasha ka gadanaysaa.
Farmashiyaasha ayaa u gudbiseen.
Farmashiyaasha ka gadanaysaa.
Aada iyo aad.
Waa kaasa.
Kuwa hadhay waan sharaxi doonaa. Waxa aan ogeysiinayaa haweenka Soomaaliyeed in ay telefoonka kala soo qaybgeli karaan Fawsiya, iyaga oo danaynaya kriimkan aadka u qiimaha badan oo ay walaashooda Soomaaliyeed usoo saartay. Run ahaantii wasaaradda caafimaadka ee UK-na ay caddaysay, farmasiyadana ay yaalaan, taasoo aan ognahay wixii farmasiya yaallaa inuu garanti yahay. Bal lineka ugu horeeya ayaan dadka siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaayo, waa salaamantihiin labadiina.
Aada baan kuusoo dhaweynaya, waana ku salaamaya. Magacaaga?
Sahro abaayo, Sahro from London.
Sahra, soo dhawow xabiibti, waad la socotaa barnaamijka?
Haa abaayo, waa gabadha waxaa weydiin lahaa, yani farmashiye geli karaa? Because wejiga qoraxda, kuleelka iyo any kareen oo isticmaal way dhibayaan. Very very sensitive waa wejigeyga. Meel kasta, Body Shop, meel kasta aa isticmaal, wejiga dhan inuu uga guban yahay umaleysaa qoraxdii.
Annaga horta ma sameyno wax qoraxda loogu talagalay.
Okay.
Sababtoo ah marka aan nahay madow nahay, wija Soomaalida ay yihiin dadka madow, jirkeena ama Carab aan ahaano ama maxaa la yiraahdaa ama cajab aan ahaane, sida qofka hadduusan cadaan uusan ahayn, waa qof madow aa lagu xisaabiya. Maadaama qof madow aan nahay, qoraxda aan u baahan nahay aad ayay u badan tahay, especially markaa wadamadan joogno. Marka waxaan kugula talinayaa abaa inaa isticmaashid 15% kareemka qoraxda, kaas oo wejigaaga qaboojin doono. Laakiin annaga ma hayno, unfortunately, sababtoo ah madowga jirkiisaan la dhilgaraynaa. Madowga uma baahna kareemka qoraxda. Waxaa jira 1% qof oo aada sensitive u noqdo oo u baahan, qofkaasna dee suuquu ka gadan karaa. Marka ma hayno waa, laakiin wixii kaleeto waa ila soo xiriiri kartaa.
Xaggee ka heli kartaa?
Intee degan tahay ayay ku xiran tahay farmashiyaasha.
London baan deganahay tiri.
Oo waxaan deganahay South Eastiga, Sadag meel dhah.
South Eastiga.
Ha.
Markaan hadhow kare meesha ka baxo, waa anaa kuu tilmaamaa. Wuu yaalaa South Eastiga, waxaan u malaynayaa Tooting inuu yaalo Broadwayga. Marka waa kula ila soo hadal insha Allah, nambarkeyga halkaa ka qoro.
Ah, lambarkaada xaggee ka helaa?
Markii aan ka baxo ka qoro, maxaa la yiraahdaa, meesha ama shaashada wiilasha ha kusoo qoraan hadeertaa nambarkeyga.
Waa tahay. Waxaan jeclahay gabdhuhu inay nagala soo qeyb galaan barnaamijka oo ay daneeyaan kriimkan aadka waxtarka ugu leh, oo markii Foosiya ay aniga isoo hor fadhiisatay, run ahaantii aan weydiiyey: meeqa sanaad jirtaa, maxaad marsataa iyo maxaad maanta isi soo marisay? Runtii tii oo aan makeupna marsanayn, wax kalena aan isi soo marin, kriimka ay habeenkii iyo maalintii isticmaasho iyo saliidaas, runtii anoon been sheegayn aan ku indhadaraandaray maanta. Balle gabadha xigta ayaan jaariska siinaya. Hallo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi, si toosaad lineka ugu jirtaa, mayla socotaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaalo, soo dhawow. Calaykum assalaam, aad baan kuu maqlayaa, magacaaga?
Walaal, rag ma leeyahay? Ragga ma wejiyada haaraha wax ma ka qaban karaan?
Walaal, haa, raggana kolley waa inantu way baratay, rag iyo dumarba way kuu jawaabaysaa. Siduu wuxu qabaa wejigaaga?
Wuu jiraa, marka macnaha waa laga heli karaa raggana?
Waa la heli karaa walaal, TV-ga iska gaabi, si Foosiya ayaa kula hadli doontaa.
Walaal, kareemka haar ayaa loogu talagalay, nin iyo naagna ma kala ahan, waa unisex. Marka nin iyo naag labadaba way isticmaali karaan. Marka waa ila soo xiriir insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo, marka barnaamijku iminka uu dhammaado, lambarkan aad ka soo hadashay ayaad nagala soo hadli kartaa.
Injineerka waxaa magacayga.
Haddii kale teleefonkaaga ayaad u dhiibi kartaa injineerka si ay Foosiya kuugu soo celiso. Aad baad u mahadsan tahay.
Abo, injineerka ha ku qoro.
Telefoonka meesha.
Haddii ay suurtagal tahay, waxaan ka codsanayaa inay ku qoraan Telefoonka laga heli karo Foosiya Shaashadda si ay uga arkaan dadkana soo wacaya.
Injineerka. Foosiya meesha.
Foosiyo, creamkan habeenka la marsado iyo maalintii ayay badanaa dumarku aada u daneeyaan.
Kareemkan kan horta maalintii ayaa loogu talagalay. Habeenkii waxaan u haynaa laba kareem. Kan waa maalintii, waana qofka jirkiisa uu qalalan yahay. Marka qofka wuxuu u baahan yahay horta inuu ogaado jirkaaga ma qalaylba mise ma oily ba ma Combination ba inaad inuu qofka yahay.
Ma combination ba?
Marka haddii uu
Waa tahay. Taleefanka ayaa dabada ishaysta oo aan kala fududaynaynaa. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
TV-ga iska gaabi, annaga nala soco. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Okay walaalo.
Macaan, waqti baan ku xisaabtamaynaa adiga iyo dadka kaleena soo wici doonama. Waxaan ka codsanayaa TV-ga inaad ka fogaataan ama aad iska gaabisaan si aan isu maqallo aan u kala faa'iidaysano. Soo dhawo, soo dhawo xabiibti.
Okay walaalo.
Haye, maxaad weydiinaysaa Foosiya?
Hadda may maqashaa?
Aada si fiican.
Waxaan rabay baa wejiga waxaa iga fuulay wax oo mataqaanaaye madow. Marka u heli karaa kareenka hadda ay sheegaysa?
Kareemka waxaa ka heli kartaa horta bal numberka meesha ku qoran oo aan isleeyahay injineerka uu kusoo qori doonaa meesha, inaa naga igala soo xiriirtid. Markaas meesha aad degan tahay aan kuu sheegi karaa kareemka meeshuu yaalo.
Waxay kugu tiri madowga ay fuulay.
Marka madowgaas ku fuulay waxay ku xiran tahay inuu ama haar yahay ama inuu yahay, maxaa la yiraahdaa, inuu yahay madow iska kaafuulaya. Hadduu madow iska kaafuula yahay, very simple uu ku baxaa. Wuxuu ku baxaa scrub, inaa scrub garaysid wejigaaga, inaa, maxaa la yiraahdaa, uumisid oo uumi badan wejiga u samaysid, steaming, si mataqaanaa wejiga uu wixii ay uga baxaan. Laakiin haddii uu haaraha laftirkooda ayaa kala bedelan, oo haartii hadday wejiga skinka hoostiisa tahay iyo skinka korkiisa hadday tahay, hadday skinka hoostiisa tahay waqti badan ayay kaaga baahan tahay. Laakiin skinka korkiisa hadday ay haarta tahay, waxay u baahan yihiin just qofka inuu isticmaalo scrub, uu scrub gareeyo wejigiisa markay ugu yar tahay hal mar wiigi inuu scrub gareeyo, si mataqaanaa haddaa maalin kasta aa scrub garaysid labeynta kaa tegayso. Marka labeynta inay kaa tagtana lama rabo. Ilaa waa Qoraxdi hal mar, maxaa la yirahdaa, wiigi.
Wiigii hal mar.
Dadka oo oily skinka leh labadii week hal mar ayaan recommendation ku siinaa. Laakiin an again, dadka jirkooda isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Dadaa maalin kasta ayagoo scrub garaysanayo, maadaama ay saliid badan leeyihiin, saliidda badanna iska dhaqayaan, ay mataqaanaa ay ku xiran tahay. Marka waxay ku xiran tahay qofkii skin typekiisu ku xiran yahay. Aan usoo noqono maalintii.
Waa Tahay wala Foosiya taleefankeeda shaashadda ayuu ku qoran yahay. Insha Allah wixii faahfaahina iyo creamka halkaad ka helayso iyo sida aada ugu baahan tahay iyada ayaa ku sharxi doonta. Lambarka shaashadda ku qoran ayaad qoran doontaan, halkaa ayaad kala soo xiriiri doontaan. Intaynaan u gudbin, adiga wixii xasuusiyey ee creamka lagu seexanayo, bal marka hore ta lagu dhaqaayo iyo ta lagu scrub garaynayo, scrubka iyo face washka.
Ha, face wash anaga hadda ma keenin, laakiin waan haysanaa. Laba face washan haysanaa, mid oo iska normal oo biyo biyo ah iyo hal oo cream camal ah. Ka creamka waxaa loogugu talagalay dadka oily skinka ah. Kan oo, maxaa la yiraahdaa, iska caadigan waxaa loogu talagalay dadka dry skinka haystaan oo, maxaa la yiraahdaa, kan scrubkan Iyo combinationka.
Iyo combination. Taleefankaasaan uga faa'iideyneynaa hablaha.
Haye.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Faadimo, East London baan deganahay.
Faadimo, East London, soo dhawow. Maxaan kaa caawinaa? Dukaanku waa camiran yahay maanta.
Walaalay, Creamka inantu sheegayso, wejigaygu waa dry, mar kastaba waa dry wejigaygu.
Kaasaa u baahan tahay, East Londonna waa laga helaa.
Haa, marka creamkaas maxay tahay intaa maaragtay fooda ee wejigaa saaraanka ana madow baa igaga dhigay. Marka creamka xagaan ka heli karaa, walaale?
Waxaa samaysaa, markaan ka baxo ayaan kuu tilmaami karaa meesha aad ka heli kartid.
Haddaba waad u tilmaami kartaa si ay wixii kale u baahanna ay u tagaan.
Meelo badanaa Meelo badanaa laga helaa, East London waa laga helaa.
Sida aan rajaynayo sideed farmashiyaa laga helaa. Waxaa laga helaa Green for Pharmacy, Ariana Pharmacy la yiraahdo, Southall Fountain Pharmacy, Shepherd Bush Pharmacy, waxaa laga helaa Birmingham Medina Pharmacy ayaa laga helaa, Meraj Pharmacy oo ku yaalo Leyton, waxaa laga helaa, maxaa la yiraahdaa, Broadwayga Tooting. Meelo fara badan ayaa laga helaa. Nairobi aa laga helaa, Hargeysa laga helaa, Puntland aa laga helaa, Muqdisho waa soo soconnaa.
Insha Allah. Telefoonada shaashada ku qoran ayaad ka dheehan doontaa, si toosa ayaad la soo hadli doontaa Foosiye, iyada ayaa kula hadli doonta. Maasha Allah, Foosiye, kambanigani waa kambani gaadhay xataa wadankeena.
Ha, ka wuu tegay kambanigaanito.
Maasha Allah.
Dad fara badan ayaa waxay igala soo xiriiraan kambaniga. Horta caan wuxuu ku yahay Sweden iyo Scandinavianka ayaa aada looga isticmaalaa productigooda.
Customerkaagii baa soo wada hadlaya.
Haye.
Qofkaa kale ayaan jaaniska siinaya.
Salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam, soo dhawow macaanto.
Walaal, waan dhawaay, waan salaamay Deeqa, adiga gabadha kula fadhidaba.
Aad baan kuu salaamaynaa anaguna macaanay, soo dhawow, maxaad weydiinaysaa?
Walaal, waxaan doonayay kareemka haaraha, wejigayga haaruu leeyahay. Marka kareemkaas baan u baahnaa.
Ha inoo sharaxdo horta sida ay wax u qabto.
Haye.
Haye macaaney.
Marka waxaa haarahana waa maaha gudaha, waa skinka korkiisa weeyaan.
Waa kan ugu simbalsan.
Kaas baan u baahnaa.
Haaraha abaayo ee banaanka markay yihiin oo waxaa laga qaaday ama medicine qalad oo cuntay, ama medicine side effectigeeda, ama maxaa la yirahdaa, qoraxda, ama pollution fara badan oo kugu dhacay oodan iska dhaqin. Scrub garee faceka. Haddaan once a week la scrub garayn, wuu kaa madoobaanaya. Every week waa inaa maskaxda ku haysa. Ta kale waa inaan leenahay timetable wejigeena aan ku qurxino. Anigu ma lihi, laakiin dadku waa inay leeyihiin timetable oo wejigooda ku quruxsadaan. Maalin aa wejigaaga wax marmarsatid, maalin aa scrub garaysid, maalin aa steam garaysid. Waa timetable inuu kuu degan yahay wejigaaga aa ka shaqaysid, sababtoo ah wejigaaga haddaadan pollutionka maalin kasta markaa soo noqotay haddaadan ka dhaqin, ood beri haddana ku baxdid, biyo kaliya ku dhaqdid, pollution kalaa fuulaayo. Haddana maalinta ku xigta haddana wuu fuulayaa, haddana maalinta kaleeto baxday haddana wuu fuulayaa.
Marka way adkaanaysaa.
Marka waxaa imaanayo ama madow inuu halka kaaga dhasho, ama halkaas iyo halkaas aa ka madoobaatid, amaba haare laftirkooda inay kugu yimaadaan. Qofka markuu da-diisa ay sii weynaatana, obviously jirkii wuu sii kala dabcayaa.
Wuu u baahan
Maadaama uu dabcayo jirkii, waxaa loo baahan yahay shaqo intii hore wax yar kasii badan in laga shaqeeyo.
Mahadsanid walaalo.
Okay, marka walaal, kareemka xaggeen ka heli karaa?
Inteed degan tahay, baayo?
Waxaan deganaa area Southall.
Fountain Pharmacy waa taqaanaa, Featherstone?
Ha.
Featherstone, yes, wiilasha Soomaalida.
Clinic miya?
Ha, Featherstone anigaba kambanigayga halkaasuu ku yaalaa.
Marka waa Featherstone Clinic buu agtiisa yahay miya?
Featherstone Clinic, opposite Featherstone Clinic.
Okay, marka maxaa la dhahdaa?
Fountain Pharmacy.
Ayo walaal, aad baad umahadsan tahay.
Telefoonada shaashada ku qoran walaalo dheeho, qoro. Haddii ay kugu adkaato waad soo wici kartaa Foosiya, iyo haddii aad wax kaloo faahfaahina weydiinaysidba, waayo products fara badan ayay haysaa oo runtii haweenka aada iyo aada ugu wanaagsan. Aan kusoo noqono marka.
Ha, waxaan ugu talagalnay dadka kareemkan oo maxaa la yiraahdaa, uu yahay kareem ahaantiisa waxaa loogugu talagalay dadka yara mataqaanaa, qofka markuu uu miinta meelahan kasoo baxdo ama uu yaro rabo inuu sii duqoobo, above 40s ay noqdaan, Ama uu yimaado wrinkles of English waaye, laakiin af Soomaaliga yaa raadinaya, maxaa la yirahdaa, miin maxaa la dhahaa?
Wrinkles ku yimaado. Laalaabka.
Ma garanayo af Soomaali wax lagu dhaho. Marka Kaas markuu yimaado waa kana kareemkiisii loogu talagalay.
Laalaabka.
Maxaa la yiraahdaa, qofkii danaynayo oo jirkiisa oily skin ama wax leeyihiin oo mataqaana aan dry skin ahayna, Malabkaan ugu talagalnay. Malabka waxyaalo fara badan uu sameeyaa. Qofka habeenkii markuu seexdo ayuu wuxuu jirkii dhibkii maanta kusoo dhacay, nadaafadii mataqaana aan nadiifisay, haddii uu maxaa la elastiga jirka lastikadiisi uu wax yar kala dabcay ayuu isku soo celiyaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa kan inuusan ku naasibin oo kan ku naasibo. Maanta kan intaa gadatid inuusan ku naasibin uu kan ku naasibo. Marka kareemada waxay u baahan yihiin xoogaa little bit of qof kasta inuu asaga
Uu yaqaano.
Uu barto jirkiisa maxaa anfici karo. Taasna waxay nagu soo ridaysaa for the 3dii sano aan kareemada soo wadnay, weli ma aan helin complaint, which is anaga ay nagu tahay, ay noo tahay bonus ama faa'iido ay noo tahay. Dadka qaarkiis oo Scandinavianka aada noogaga gato, lix lix bilood ay isku gataan kareemkooda, sababtoo inaa u ship garaysid waay.
Marka feedbackiinii waad hesheen oo complete ah.
Feedbackeeni Feedbackgeeni.
Maadaama ay intay dadka idinku soo noqnoqdeen 6 bilood ay isku gataan.
Ha, intaas keliya ma ahan, intaas keliya ma. Waxaa laga yaabaa maanta qofkan inuu gato, saaxiibadiis uu u sheegay 2 beri ka bacdi, ama ay group ku heshiiyaan inay gataan, ay dhahaan waan gadanaynaa kareemkii, laakiin heblaayaan rabnaa inay soo baroobayso. Kareemkii lasoo baroobeeyey in jumlo jumlo ani la igaga soo dalbado ayaa dhacday.
Masha Allah.
Marka way soo wactamaan dadka, way gataan kareemka, way maxaa la yiraahdaa, way noo yimaadaan, dad fara badanna way nagu soo xiraan.
Run ahaantii cream markuu jiro, Cream marka la iibsado, dadka isku mid maaha.
Marka customerskeena waxaan leenahay thank you very much. Maya, absolutely.
Qaar way u sabraan oo najiitadu ama bil bay qaadan kartaa ama 2 wiig bay qaadan kartaa, mid baa wiig qaadan karta. Waxaa dhacda haweenku 2 habeen markay ismariyaan qaarkood sida loo kala samir daran yahay inay yidhaahdaan weli waxbaba kamaan garanin. Imse ayaa lagu ogaan karaa resultka creamkan inuu wax tarayo?
Aniga kareemka waxaan siin lahaa week, maba dhaheenba 3 week iyo 4 week isug, laakiin kan haaraha qofka wuxuu u baahan yahay minimum markay ugu yar tahay dhowr koomba inuu dhameeyo. Sababta aan u leeyahay sidaasna waxaa waaye haaraha wax baxo ma ahan, waa wax very difficulty ah.
Haaruhu maaha wax
Marka waxaana ugu talagalnay inuu qofka uu wado.
Haye, telefonka xiga ayaan qabanaynaa. Telefoonkaasi. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Xir.
TV-ga iska gaabi, baybigana inoo aamusi.
Halo.
Ka faa'iidaysto Foosiya iyo kariimada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, si fiican baan kuu maqlaa.
Haa walaal, ii waran.
Walaalo, waan fiicanay, alxamdulilah, soo dhawow.
Walaal khayre, waxa kareemadan inanta xayeysiinaysaa maxay yihiin? Waa kuwa cusub imika soo baxay miyaa?
Walaal maya, 3 sano ayay jireen, farmasiyada London oo dhanna way yaalaan, laakiin wixii aad u baahan tahay iyo waxaad weydiinayso iyadaa kuu sharaxi doonta.
Aa dee waan weydiinaya haddaba iyadii.
Haye.
Haye, waa ku maqlayaa. Abaaye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaaye.
Haa walaal, wax abaaye, waxaan doonay kareemada inaan ogaado maxay yihiin.
Kareemadan waa natural, waxaa la yiraahdaa Udilite Natural Skin Care. Waxaa loogu talagalay kareemadanayto qofkii aan rabin inuu isticmaalo chemical amaba aan rabin mataqaanaa jirkiisa inuu chemical ku dhaawaco oo uu inuu isticmaalo ayaa loogu talagalay.
Aa, oo waa kareemo dabiiciya yacni.
Kareemo dabiiciya waaye. 3 sanaan jirnaa, waa sanadka saddexaad, wuxuu noo buuxsamayaa Novemberka soo socoto, sanadka saddexaad aan kusii jirnaa.
Laakiin imikun baad soo saartay dee walaal.
May, dhowr jeer oo horeeta waan waan imaaday.
Dhowr jeer oo horaa lasoo saaray, meelo badanna wuu yaalaayo.
Matalan qofka hadduu doonayo kale waad soo diri kartaa, soo maaha?
Waa usoo ama Boston kuusoo dhiga ama maxaa la yiraahdaa farmashiya agtaadu yaalaa, hopefully.
Haa.
Halkaa degan tahay?
Ma jooga halka, ma jooga halka, ma joogo Ingiriiska.
Dhib ma lahan, Scandinavianka qofkii joogo waa usoo boosteeya, boostadan usoo dhigaa.
Ma Scandinavianka ma joogno walaal, Carabahan joognaa.
Carabaha Dubai, I know some farmashiyaal iga soo dalbadeen, laakiin weli uma aana geyn, sababtoo ah legal way waa inaan anaga waxaan jecelnahay in terms of Udilite, waxay jecel yihiin dadka igala shaqeeyay anigaba inaan wixii si legal ah wax ku raadino oon aan illegal waxba lagu raadino. Marka dhowr farmashiye ayaa naga soo dalbaday Dubai, waa soo soconaa, hana loo sabro.
Laakiin iyadu haddii ay
Dubay ma nihin anagu, reer Dubay ma nihin anagu, reer Dubay ma nihin walaal, reer Dubay ma nihin.
Haye, intee tahay?
Anagu reer Qadar baana, Qadar, Dooxa.
I'm sorry, Qadar.
Ma u diri kartaa laakiin?
Waa kuu soo diri karaa, boosada kuu soo dhigi karaa, dhib ma lahan. Ila soo hadal, nambarkayga qaado.
Insha Allah.
Soo wactan nambarkaaga.
Lambarkaaga marka waa kan ku qoran miyaa?
Halkaas shaashada ku Qoran.
Kaas ku qoran waaye. Ka maaragtay, waa kaasaa abayo, aad baa u mahadsantahay, ila soo hadal.
Bye, okay.
Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay inantaas Dooxa nagala soo hadasho. Waxaan rajeynayaa inaad wada hadashaanba oo aad u diri doonto waxay u baahan tahay.
Maasha Allah.
Haarihii.
Haarihii, haaraha waxay shaqo badan ay u baahan yihiin, Deeqo. Sideedaba qofkan haaraha markay ku bilaabanayeen waqti dheer ayay ku qaadatay inay waqtiga sida hadda ay kugu yihiin ay kugu ahaadaan. Qofka markii ay haarta ay bilaabanayso hadduu ka hortago waa very easy in laga hortago, laakiin in ma taqaannaa haaraha inta iska daysid markay kugu weynaadaan orodid xoogaa way yara ma yara fiicna. Wejigaaga markii ay kugu bilaaban rabaan ama ka taxadar, ama haddayba hadda waqtiga ay joogaanna sabir. Haaraha way ba'aan, laakiin waqti ayay qaataan. Aniga dad waxaan arkay ilaa 3 sano ay ku qaadatay inay ka bayeen, dad sanad ay ku qaadatay, depending jirkaaga siduu yahay oo uu u qaato productyada uu u qaato. Marka one thing oo kaleetana waa idinkala dardaarmayaa: marba kuboodboodka faraha badan oo maanta kareemkan ku boodaysay, mid kale ku boodaysa, mid kale ku boodaysa, mid kale ku boodaysa, iska jooji.
Confuse noqdo.
Haddaa kareem isticmaashid, wax yar sabar. Mostly kareemadan ay dermatology yaa soo test gareeyeen, way test garaysan yihiin, uma baahna testing kaleeto. Marka sidaas darteeda waxaan u baahannahay.
Okay, mahadsanid. Taleefonka kale ayaan siinaynaa gabadhaas iyadana. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Soo dhawow walaal, magacaaga?
Walaalo, magacayga Maandeeq baa la idhaha walaalo, waxaan deganahay Paris.
Maandeeq, magac qurux badan, maasha Allah.
Waxaan doonayaa inaan su-aalo weydiiyo.
Soo dhawow walaalo.
Ya walaalo.
Magac qurux badan baad leedahay, aad baan kuu salaamayaa. Maxaad weydiinaysaa Foosiyana?
Walaalo, waxaan weydiinayaa walaalo, markaan maxay ahayde, an markaan cadceeda u baxo ayaa cadceeda Yurubta, intaan markaan Africa joogo maan lahayn, se markaan cadceedan aan u baxay walaalo Yurubta, markaan cadceeda waxaan yeeshaa madow yaroo xuruuradoo kale ah oo wejiga ah oo madmadow.
Barteeni Soomaaliya oo kaleeto soo maahan?
Ya walaalo.
Barta dadka yar, barta yartaa, dhibcaha barbartaayo lagu dhasho, soo ma sheegaysa?
Baro yar yar baan yeeshaa, markaa cuncun waxaan yeeshaa si yaroo wejigu i cuncunayo kale walaalo.
Haye, maybe ama qoraxda allergy ku tahay.
Marka Marka qoraxda Yurubtan allergy ku ahay. Iminka haddaan tago reer Berberaano, haddaan Berbera tago ama Bulaxaar, dhulkaa kulul, wax allaala waxaan yeelanayaa ma jirto.
Possible.
Qabowgaa diidan tahay, marka xeebtii baad doonaysaa.
Walaa kuleylkii baan doonayaa. Halkan markay qabowga tahay waxa ma noqdo, se markay noqoto kuleylka ayaan dareemaa.
In that case waxaa u baahan tahay dadka yar oo waxaa ku jirta u baahan sunblock inay isticmaalaan, inay kareemka qoraxda ay isticmaalaan.
Qoraxda celiya.
Marka kareemka qoraxda marka ugu horeysa waxaa ku fiirisaa 15% ku fiiri. 15%gaasay tahay haddii uu ma taqaannaa uu waxba kaa tari waayo, waxaa ka dhigtaa 25, 25 to 50. Ani 50 ka badan hala isticmaalo ma qabi, sababtoo ah anaga madow waa nahay, qoraxdii waa u baahannahay, vitamin D aan u baahannahay. For that reason wejiga keliya waxaa marsataa sunblockgaasay tamarso. Hopefully, maxaa la yirahdaa, dhowr bilood ay qaadanaysaa inta summerkaana haddaa marisid, waxaa laga yaabaa summerka dambe inaadan u baahanin.
Marka creamka qoraxda isticmaal ayaad kula talin lahayd.
Haddii Eebba ka dhigo. Walaal, insha Allah khayr, Ilaahay khayr ha kaa siiyo ummaddiisa aad ugu gargaarsa, adna Ilaahay ku gargaaro. Adiga inantayna ag fadhidaaba walaal, waa ni ducaynaya, Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo.
Aamiin.
Ilaahay
Aad baad umahadsantihiin walaal.
Maandeeq walaalo, anaguna waana kuu ducaynayna.
Haye abaay, adna sidoo kaleeto.
Mahadsanid Maandeeq walaalo. Waxaan rajaynayaa inaad creamka qoraxda isticmaali doonto oo Ilaahay wejigaaga kuugu celin doono sidii markii aad Bulaxaar iyo Berbera joogtay.
Maasha Allah.
Telefoonada ayaan israacin lahaa, waktigii oo aad moodaba inuu ina soo kulaalayo.
Laakiin waxaan jeclahay, maadaama ay inoo yaalaan productiga halkan, inaad sharaxaadooda u dhammayso si aan waqtigu inooga dhammaanin.
Ha, marka qofku wuxuu u baahan yahay horta sidiisaba inuu night and day uu regularly u isticmaalo, habeenkina regularly u isticmaalo, maalintii nightka marka isticmaal lagu leeyahay ma ahan adigoo wada qoyan oo wada fashaqa inaa isticmaashid. Wax yar baad darsanaysaa kareemka, wax yar ayaa fartaada saas ku leedahay, waxaas yarka ayaa ma taqaannaa Qofka ku filan habeenkii gebigiisaba waa 30 mil waaye.
Intaa in leeg camal. Maasha Allah, dabeeci buu urayaaba.
Waa ha, waa 30 mil waaye. Marka 30 milkaasayto ayaa jirkaaga ku filan. Marka jirkii wuxuu u baahan yahay in la moisturizer laga dhigo.
Wax allaala wax cadar ahoo ku jiraana ma jiro.
Ha.
Waana udgoon ay naftu ka helayso.
Ha,
Bal telefoonkaasaan ka qabanaya gabadha kale. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, waa go'ay telefoonkaasi.
Ha.
Marka kan waa kii habeenkii.
Marka waa kii habeenkii. Marka qofku wuxuu u baahan yahay qofka very dry hadduu yahay qofka kan habeenkii inuu shan dhibcood oo vitamin E-ga ku darsado, kabacdina uu wejigiisi marsado.
Inuu habeenkii maalintii.
Wejigiisi laba wax buu u sameeyey: Dehydrationna wuu siiyey oo kareemka qoyaan uu u dhigay, vitaminna wuu siiyey. So subaxda ku xigta markaa soo toosay, believe me, maxaa la yirahdaa, waad dareemaysaa jirkaaga adaa jeclaanaysid, foogada baa qof kale inuu ku jeclaado.
Maxaa laga sameeyey?
Okay, kaas sidaan kuu sheegay waxa waaye waa honey baa laga sameeyey. Kan waa mid
Marka ka habeenkiina waa la mid kan waad ii sheegtay in honey laga sameeyey.
waa habeen, waa habeen. Kan waxaa laga sameeyey avocado.
Waa habeen. Okay, afakaadhaduna iyaduna aad bay u wanaagsan tahay.
Kan avocado laga sameeyey, avocado, ha, avocado laga sameeyey. Marka avocadada kaliya ma ahane, kareemka waxaa ku jira anti aging ku jiro, anti aging oo jirka elasticitygiisa inuu soo celiyo loogu talagalay ayaa ku jiro. Marka vitamin E iyo vitamin A labadaba way ku jiraan.
Waa tahay, telefoonkan uga faa'iideynayaa hablaha Soomaaliyeed. Halow, soo dhawow. Qofka xiga, telefoonka iska gaabi, si toosaad noola hadli kartaa.
Oh God.
Telefoonna meel dheer ka imanaya weeye, saasay isu jarjarayaan.
Ah.
Waa Carabta iyo Soomaaliya meelahaasa laga yaabaa. Laba kale ayay hor yaalla hadda, maxay kale yihiin iyaguna?
Waa kareemkan kan ku explain gareeyo haaraha waaye. Labadoodaba waa la mid, waa isla mid, waa kareemada haaraha. Obviously kareemkan markaa akhrisid adigaba dee waad akhrin kartaa. Labada xab waxaan u soo qaaday inaad akhrisid oo dadka aad u akhrisid.
Sax.
Kareemkan waxaa loogu talagalay qofka inuu waxaa ku jiro product wax yar brightener kaa dhigayo. Brighten ha kaa dhigo, laakiin chemical kuma jiro. Waxaa ku jiro
Waxa weeye lighting aan chemical lahayn, laakiin ku yaro caddaynaya.
chemical lahayn waaye, ku yara casay. Marka waxaa loogu talagalay pigmentationka inuu kaa bi'iyo, age spotska inuu kaa yareeyo.
Sax.
Waxaa ku jiro vitamin E, laakiin always use vitamin E oilka kaligeed, it's not enough inta ku jirto.
Anigoo vitamin C oilka marsaday,
Vitamin C,
vitamin C oil markaan marsado,
ha, vitamin E,
ma ka daba marin karaa marka creamkan habeenkii lagu seexanayana ma ku seexan karaa?
ha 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 waad ku darsan kartaaba.
Ka maalintii markaan marsanayana intaan ka hooseysiiyo ma ku bixi karaa?
Ha, as a toner ahaana u isticmaali kartaa qofkii rabo oo isku dhan.
Waa nafaqadiyo isku dhan.
Laakiin waxa kaleetoon aniga marmar sameeya, kareemka markaa inta mariyo afarta dhibcood waa isku qasaa, waa la marsadaa, waa isku marsadaa labadooda. Marka qof kasta dee, qof kasta sida aan dadka aysan isku mid ahayn, qofba si ayuu jecel yahay.
Sax. Barnaamijkii waa gebagebo.
Ehe.
Run ahaantiina kambanigaagu 3 sannadood ayuu jiray.
3 sano jiraa.
Waxa aad ku soo kordhisay ee cusub ee aad u sheegaysa hablaha Soomaaliyeed caawa maxay yihiin?
Waxaan u sheegayaa hal, waxaan kala dardaarmayaa kiimikada in la iska daayo, oo inaba ha yaraatee kiimika hebelowa soo baxday, product kiimika soo baxay, product hebelowa soo baxay, in la iska yareeyo.
Oo qof aan aqoon u lahayn oo kasta intuu yidhahdo cream baan soo saaray, aada wejigaaga ku biimayso.
Maya, aniga taas horta taas aniga
Runtii hablo badanoo wejigu ka gubtay baa jiro, wax China laga keenay, wax Dubay laga keenay oo aynaan ogeyn wax sameeyey.
kolley horta gabar kale product ay samaysatay waxba kama sheegayo, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa anaga sidaan u shaqeyna way ka duwan tahay. Sidaan u shaqeyna waxa waaye waxaana inay certified yihiin, waxaana inay regulated yihiin, waxaana tested inay yihiin. Intaasaan kaga duwannahay kambaniyada dhan kama duwanin, kambaniyada Soomaalida intaasaan uga duwannahay. Waan tagay aniga.
Anigu runtii kambani Soomaali maan arkinba.
Oo product sameeya, laakiin waxaan arkaa wax Dubay laga keeno iyo wax China laga keeno. Dabeedna hablihii intay marsadaan gebigoodiiba ay isbedelaan oo ay uga darto intii
Walaahi idinka telefishinada haddaad tihiin, waa maalin kasta kareemo waa xayeysiisaan, so idinka laftirkiina waa inaad qayb ka qaadataan kareemada aan productiga safeka ahayn ku jiro, sida maxaa la yihahdaa hydroquinone oo kaleeto, inaad dee iska ilaalisaan oo dadka ka ilaalisaan, because qofkii waxaad u xayeysiinaysaa wax oo hydroquinone ku jiro. Marka hydroquinone waxay markay ku jiraan wejigii wuu halaabaya qofkii, possibly indhala-aana ku dhacayso, way dhacdaa, possibly keliya la-aana ku dhacayso. Marka kiimikada la isku cadeeya sideedaba waxyaalo fara badana laga dhaxlaa. Waxyaalaha laga dhaxlana waa waxyaalaha hadda soo sheegay, sida keliya la-aanta, qofki inuu indho la-aan noqdo because kareemkii indhahu ka gelaya, maxaa la yirahdaa, iyo jirkii oo dhacdhaca. Maalin kasta waa aragtaa, gabar baa jirkeeda dhacdhacan yahay, mid baa wejigeeda gubtay, mid baa
China ayay u badan tahay.
Ha, obviously China productina China ba diiday oo nacday.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Foosiya. Waxa aan jeclahay iyadoo loo xiiso qabo oo weli alaabtan ay hablihii xiiseynayaan in waktigii way naga dhammaaday.
Maasha Allah.
Hablahana way maqlayaan talada aad siisay iyo inaan cream kasta oo meel lagu soo walaaqay aanay qaadanin ee ay wixii rajisgaraysanee Ingiriisku inuu og yahay.
Absolutely.
Ayay ila tahay inay fiican tahay.
Dadka Yurub joogo.
Dadka Yurub jooga.
Obviously dadka Afrika joogo na waxay u baahan yihiin wax oo loo regulate gareeyo, laakiin that's governmentiga markaas ay under ay ku nool yihiin ayay ku xiran tahay. Haddaan ku iraahdo China caanaha ilmaha iyo productiga wejiga marsadaan Chineska intaa looga qaadaa.
Iyaguna waxay soo gudbiyaan waxaan jirin.
Qashin ay soo gudbaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa aad baa umahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkan oo aad iyo aad u xiiso badnaa aanan jeclahay inay ka faa'iidaysteen hablo badan oo Soomaaliyeed, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa iigu marti ahayd caawa Foosiye Salaad iyo kambanigeeda aadka u quruxda badan ee Uda Light. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina, kasoo qaybgalka telefoonada hablihii aadka u quruxda badnaa ee wanaagsanayana soo wacay. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Foosiye, aadna aad iyo aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Sidaa iyo habeen wanaagsan. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qalombiya ayaa idiin daadahaynayay.
Wanaagsan.
Teer iyo kulankeena dambe, maca asalaama.
Dukaan qiimalow dadkii qanciyo, dhammaan loo qushuucay aragtida, qoraasiga daymado qurabe indhuhu ku qaboobayano, dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo, Shamsulbaadiye waa loo qiray. Abaayado qiimo gala qaalinahayn, qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsulbaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam, dukaanka Shams Albaadiya.
Waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu toli doono. Jumlo iyo tafaariikhba waad ka helaysaan dukaanka Shamsal Baadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka. Yaan la moogaanin dukaanka Shamsal Baadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shamsal Baadiya. Dukaanka Shamsal Baadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.